Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dowladda Etoobiya ayaa kulan Addis Ababa kule. Kulankaasi waxaa looga hadlayaa arrimo xasaasi ah oo quseeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa xog hoose oo ku saabsan kulanka, waxyaabaha labada qaybood ay ka wada hadlayaan, waa Soomaaliya iyo Etoobiya, arrimaha xilligan xal laga gaaray iyo weliba arrimaha kale aan weli xalka laga gaarin. Intaba barnaamijka qodobka koowaad ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Waxaa la filayaa inay kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidaanba horey idinkugu sheegay, iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxayna ka wada hadli doonaan arrimaha badda Soomaaliya. In badan oo bulshada ka mid ah ayaa arrintan muddo dheer aan ugu celcelinayay tan iyo markii ay soo baxday heshiiskii u dhexeeyey Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed maxay ka wada hadli doonaan? Arrimaha taagan ayaan dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Kalfadhiga baarlamaanka federaalka Soomaaliya maanta waxaa ka soo dhex muuqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay xilka madaxweynenimo sanadkii 2022, 15-kii bishii May. Maxay tahay sababtuu madaxweynuhu maanta kalfadhiga baarlamanka uga soo dhex muuqday? Waa xildhibaan ka tirsan baarlamanka, waan ogahay, laakiin ujeeddo ayaa jirta kaliftay inuu Sheekh Shariif soo fariisto kuraasta baarlamanka. Sawaxankii ayaa isbedelay, baarlamankii oo dhan baa u wada istaagay. Tani waa dhoolatus madaxtooyada Villa Soomaaliya ku riday rajabeel. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijkii oo faahfaahsan. Afeef: waxaan ahay weriye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon, aniga shaqadayda haygu hiifin. Kusoo dhawow mar kale channelka Aftahan Production. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii sarto. Mahadsanid. Xubno matalaya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa kulan kulay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Labada qayb waxay ka wada hadlayaan arrimaha quseeya badda iyo kulan madaxweyne iyo Abiy Axmed, madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed dhex mari doona ayuu gogol xaar u yahay kulankan. Xubnaha matalaya dowladda Soomaaliya waxay ku doodayaan inay dowladda Soomaaliya diyaar u tahay in Etoobiya la siiyo xeeb, inay Etoobiya ay hesho bad, inay Etoobiya hesho wax alla iyo waxay Soomaaliya ka doonayso, laakiin ay iyagu qabaan inay waddo qaldan lagu raadiyey oo ay habboonayd waddo wanaagsan in lagu raadiyo. Haddaba waddada qaldan iyo waddada wanaagsan iyo ogolaashaha Etoobiya bad Soomaaliyeed loo ogolaanayo intaba dadweynuhu su-aal bay ka qabaan, laakiin waxaan rabaa in yar inaan u faahfaahiyo si qof kasta oo barnaamijkan daawanayo uu aad u fahmo. Marnaba dowladda Soomaaliya ma diidana in Etoobiya bad la siiyo, marnaba ma diidana. Keliya dowladda Soomaaliya waxay diidaysaa dhaqaalaha Muuse Biixi uu ka helayo badda Soomaaliya ee Etoobiya la siinayo. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, arag, maba ahanba kuwa lur iyo qabow ay ku hayso baddeenna oo Xabashida lagu wareejiyo. Keliya waxay dood ka qabaan lacagta uu Muuse Biixi helayo ayay keliya dood ka qabaan. Waxay leeyihiin dhaqaalihii aad u ballan qaadeen Muuse Biixi, heshiiska aad Muuse la gasheen joojiya, Muqdishoaan idinku soo dhaweynaynaa, dowladda toos heshiis ula gala, lacagta aad siin laheedeen Muuse Biixi annagana siiya. Maba ahanba dad dhul iyo bad midnaba ay ka maqan tahay maaha. Waa dad dood ka qaba keliya lacagta ay Etoobiya siinayso Somaliland. Annagu marka ma baddii baynu Etoobiya ka ilaalinaynay mise Muuse Biixi lacagta uu ka helayo Etoobiya ayaanu diidanay? Hadalkaas aad u fahmi. Annaga Xabashida ama Itoobiyaanka ma waxaan ku haysanay baddeenna oo ay hunguriyeeyeen, mise waxaan ku haysanay lacagta Muuse Biixi uu ka helayo haddii badda Soomaaliya la wareejiyo? Annagoo dhan dooddeena waxay ahayd soo maha arrinta badda, laakiin dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka fekeraysaaba dhaqaalaha ay Etoobiya siinayso Muuse Biixi in iyaga lagu soo wareejiyo. Wax ay diidan yihiinna aynaynan jirin. Bad alle iyo badda ay rabaan ama qayb walba ay badda ka rabaan ayaa la siinayaa. Haddii ay ka rabaan Awdal waa lagu wareejinayaa, hadday ka rabaan dhinac kasta oo Soomaaliya kamida diyaar baa loola yahay. Keliya waxaa la diidayaa lacagta Muuse Biixi uu ka helayo arrinta Etoobiya. Hadda Etoobiya waxay ogoshahay qayb ka mida heshiiska. Waxay leedahay heshiiskii hore siduu u dhacay ayaan lacagta u bixinaynaa ama dhaqaalaha iyo ballanqaadka u fulinaynaa.
Laakiin heshiiska cusub oo aynu Soomaaliya siinayno ama Muqdisho aynu siinayno, waxaynu ka dhigaynaa heshiis cusub, waynu kala ilaalinaynaa heshiiskii Hargeysa iyo kii Muqdisho. Etoobiya sababtay saas u leedahay maxay tahay? Madax hunguri keliya uu ka maqan yahay waay, wax ay liqaan unbaa madaxda ka maqan. Marka mas-uul wuxuu liqo keliya doonaya, markuu arko cadowga Soomaaliya wuxuu ka faa'iidaysanayaa taas. Haddii ay isku fahmaan oo Etoobiya ay tiraahdo lacagta Muuse Biixi aan siin lahayn arrimaha badda gobolka Awdalna aanu ka siin lahayn, Muqdisho ku wareejina hadday dhahaan, Abiy Axmed iyo waxaa kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud. La kulanka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa horyaalla sharuud kale oo ah in Abiy Axmed dowladdiisu ay sheegto in heshiiska ay u wareejinayso magaalada Muqdisho, kadibna ay dhici karto in ay dowladda Soomaaliya ay aqbasho. Almuhiim, marka kulanka Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed, labada qaybood ee Soomaaliya iyo Etoobiya Addis Ababa ku shirsan, intaba ujeedadoodu waa lacag. Ma aha Soomaaliya ka maqan bad ma jirto. Dowlad Soomaaliyeed, raalli ahaada, shacabka Soomaaliyeed badda way ka maqan yihiin, laakiin dowlad Soomaaliyeedoo bad ay ka maqan tahay ma laha. Dowlad Soomaaliyeedoo raadinaysa dhaqaale ee baddaa ka samayso, dhaqaale baddaa ka soo gala uunbaa jira. Arrintuna waa isbedeli doontaa. Waxaanu sugnaba waxaynu arki doonaa kulanka Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaabka u qarsoomo. Waan ogahay waa la qarin doonaa, waxaa la isku dayi doonaa in warbaahinta laga qariyo, laakiin warbaahinta Soomaaliyeed, wariyaasha la socda Xasan Sheekh Maxamuud hadday muuqaalka qariyaan, waxaa soo bandhigi doona wariyaasha madaxa bannaan ee Etoobiya jooga. Kuwaas ayaan kasoo xigan doonaa. Waxaad naga qari kartaan male Villa Soomaaliya. Ummad yahay Soomaaliyeed, ogaada, dalku badbaadu u baahan yahay. Dalkeenna maanta mas-uuliyiinta hogaaminaya dhaqaalaa ka maqan, waxayna Etoobiya u sheegayaan in aynan bad raadinayn oo ay raadinayaan baddaa lacagta laga bixi doono in iyaga la siiyo. Bal fiir, Ilah baan idinku dhaariya, ma dhergaan, ma xishoodaan? Maanta Ilaahay baa mas-uuliyad Soomaaliyeed u dhiibay. Waxay ku habboonayd in ay hantida qaranka iyo madax bannaanida Soomaaliya wax walba ay ka hormarayaan, laakiin lacagta la siiyey Muuse Biixi annaga hana la siiyo, baddaad rabtiina qaata, wax la sugayay waaye. Maxaa yeele Damujadiid dalkan waxay ku hogaaminaysaa waa sideen dhaqaalo u samaynaa mooyaane, wax ka maqan oo maanta muuqda haba yaraatee malaha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa ku soo biiray kalfadhiyada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Laguma arki jirin Shariif Sheekh Axmed tan iyo markii xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka uu ka mid noqday, laakiin maanta inuu yimaado Baarlamaanka Federaalka waxay fariin u tahay madaxtooyada Villa Soomaaliya oo doonaysa in dastuurka sida ay iyagu rabaan laga dhigo. Hase yeeshee Shariif Sheekh Axmed oo abaabul ciidan soo dhammaystay ayaa hadda u soo tafaxaytay in uu golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya soo dhex fadhiisto, baarlamanka la kulmo, meesha uu kambayn ka galo sidii looga hortegi lahaa nidaamka wax ka beddelka dastuurka oo maanta saaxiibada beesha caalamkana ay diidan yihiin sida ay madaxtooyada wax u wado, si lamidana siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ka soo horjeedaan. Imaashaha kasoo qaybgalka kalfadhiga baarlamanka madaxweyne Shariif Sheekh Axmed wuxuu u yahay xanuun madaxtooyada Villa Soomaaliya oo qorshaheeda koowaad iyo kan labaadba uu yahay in halkaa laga saaro awooddii muuqatay ee wakhtigaa ay aaminsanaayeen baarlamanka inay ku haystaan madaxtooyada Villa Soomaaliya. Laakiin Shariif markuu yimid sidii loo malaynayay xaalkuma noqon. Hadday iskaashadaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariif Sheekh Axmed, maxaa ka dhici doona Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya gudihiisa? Xildhibaano taageersan Shariif Sheekh Axmed ma heli doonaa? Madaxtooyaduna sidee bay u xallin doontaa mar hadduu Shariif Sheekh Axmed kalfadhiyada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya kasoo dhex muuqanaya? Qodobada kale barnaamijyada kale ee soo socda ayaan kusoo gudbin doonaa wixii xog ah oo ku saabsan arrinta, laakiin ma ballami karno haddaadan channelka Aftahan Production subscribe saaran, calaamada kambalelka furan, si aadan marnaba u noqon qof seego barnaamijyadeeda. Kusoo biir channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.